Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij horeedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: intee in la eg ayay reer galbeedku sii hayn karaan Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka? Haddaba warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa sababaha xilligan ku beegaya in reer Ukraine ay sii dagaalamaan iyo sidoo kale qorshaha iyo waqtiga ay taageero ka heli karaan reer galbeedka, iyadoo ciidamada Ruushka uu gawaabsi yahay howlgalkooda, inta badanna ay saarayaan diiradda magaalooyinka istaraatiijiga ee bariga, horumarna ay sii socdaan dhanka Donbas markii loo eego oo bariga ku yaallo. Khubarada militariga waxay ka hadlayaan dagaalkan daba dheeraaday, waxaana ay leeyihiin miyay dilaacayaan ama ay bilaabi doonaan inay kasoo muuqdaan taageerada reer galbeedka Ukraine, mise laga yaabaa in Ukraine oo dhan keligeed ay isu soo harto sida uu dagaalku uga hagayo howlalka cadcad ee Kremlinka. Haddaba muxuu Vladimir Putin ka dhigayaa doodaha isdaba joogga ah ee reer galbeedku ee ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo Ukraine iyo heerarka ay tahay in Ruushka lagu ciqaabo? Kaas waa gaaska ayaa ka mid ah. Waxa uu u arkayaa dowlad ka jirta Ingiriiska, Poland iyo sidoo kale Baltica oo ku baaqaya guuldaradiisa aan caddeen, isaga oo hadda doonaya in dalalka Midowga Yurub uu ka aarsado intii ay marsiiyeen inta dagaalku uu socdo. Waxa uu u baahan yahay in aan hubinno in Ruushku uu ka saaray Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa sidaasi toddobaadka hore ku yiri, waana dowladda Britain waxa sidaas leh. Ma jiri karto wax tanaasula oo ku saabsan dhulka Ukraine ama xitaa in loo tanaasulo ayay leeyihiin. Laakiin geesta kale, Master Putin waxa uu arkayaa hogaamiyayaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga oo ku baaqaya qaab ka duwan sidaasi. Isagoo la hadlay horaantii bishan, waa bishii May, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay xabajoojin u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, wuxuuna ku booriyey reer galbeedka in aysan u daynin tijaabada dulmiga ah ee ay hadda reer Ukraine la kulmayaan ama ruuxa argoosiga ah ee Ruushka uu qorsheynayo. Maalintii xigtay, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi oo ka hadla Aqalka Cad ayaa sheegay in dadka ku nool Yurub ay rabaan in ay ka fikiraan suurtagalnimada in la keeno xabajoojin oo ay mar kale bilaabaan wadaxaajoodyo lagu kalsoonaan karo, kadib markii Master Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ay 80 daqiiqo taleefanka ku wada hadlayeen oo ay wada hadal u dhex maray kulan ay yeesheen. Master Putin Sabtidii ujeedadiisu waxay ahayd in ay sahmiyaan hababka suurtagelinaysa in Ukraine ay u dhoofiso raashinka badda madow lasoo mariyey, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Latvia ku wargeliyey ama kusoo qoray baraha bulshada, taasoo ka dhigan in kaalin muhiima ay noqon karto. Waxay u muuqataa inay jiraan tiro ka mid ah kuwa loogu yeero hogaamiyayaasha reer galbeedka oo leh baahida cad oo isa sii hooseysa, waa isa sii hoos marinaysa oo ay weheliso gebi ahaanba ka fogaanshaha xaqiiqda siyaasadda, ayaa mar kale lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka. Calaamadahan isku dhafka ah ee ay ka muuqdaan reer galbeedka ayaa sidoo kale hoos u dhigaya dadaalada ay ku doonayaan in nabad ay ku dabaalaan. Dabcan, madaxweynaha Mareykanka waxa uu khuseeyaa go'aanadiisa ama waxay khuseeyaan Kremlinka, maadaama hadda waxa ugu badan ee dunidu la hadal haya ay tahay colaadda Ukraine ee Ruushka. Laakiin Joe Biden waxa uu bixiyey calaamado muujinaya in marnaba uusan waqti la qaadan doonin madaxweynaha kale isaga kasoo horjeeday Vladimir Putin, waxaana uu leeyahay waa suuragal in waxaan oo dhan ay dhacaan oo ay meesha ka baxaan dadaaladii lagu bixinayay in Ukraine lagu badbaadiyo. Waxa uu leeyahay waxa uu markan ugu yeeray ama kol hore khudbad uu jeeday ugu yeeray dambiilo dagaal. Bishii Maars ayay ahayd markii uu kasoo muuqday Poland isagoo ku sugan, waxaana uu sheegay baahida loo qabo in isbeddel uu ka yimaado Ruushka. Laakiin cagajiid kadib toddobaadkii xilligaas uu ku dhawaaqay, waxa uu diray nidaamyadii gantaalada iyo sidoo kale hub culus, taas oo durbaba Mareykanku ay u muujisay in uu u diyaarsan yahay Ukraine iyo inuu la dagaalamo Ruushka. Toddobaadkan hadda waxaanu ku jirnaa toddobaad kale oo hadda dabayaaqo marayo, waxaana Ruushku uu qorsheynayaa inuu bariga Ukraine qabsado, halka Mareykanku uu hub casriya u diyaariyey Ukraine oo lagu wada in la gaarsiiyo. Ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale madaxweyne Dmitry Medvedev ayaa hadalkan ku tilmaamay mid caqli gal ah, laakiin go'aanka Mareykanka waxa uu ku dhawaajiyay Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana uu yahay nidaamka gantaalada horumarsan u diray Ukraine. Kremlinka ayaa ku tilmaamay in uu shidaal kusii kordhinaya ama uu dabka ka shidan Ukraine.
Basiin kusii shubaya, taasoo ka dhigan in dagaalku uu sii laba jibaarmi karo uun keliya, waana suuragal in mar kale ay qarxaan dagaallo waaweyn oo saameyn leh, iyadoo madaxweynaha Mareykanka uu u nugul yahay inuu ka hadlo katiinada iyo xayiraadda saaran. Guud ahaan waxa ay dhacaysaa xogeyihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken si u gaarsiiyo jagada maamulka ee la tixgeliyey, waana in durbaba ay jawaabo ka bixiyaan ficilada ka soo yaraya Ukraine. Shir ay wasiirada arrimaha dibadda ee NATO dhowaan ku yeesheen magaalada Berlin, Master Blinken waxa uu u sheegay Mareykanka iyo xulafadiisa inay diiradda saareen sidii Ukraine gacan xoog leh ay uga siin lahaayeen goobta dagaalka iyo miiska wadaxaajoodka si ay isaga caabiyaan gardarada Ruushka iyo inay si buuxda u maamulaan dhulka Ukraine. Difaacidda madax bannaanida ee qarannimada Ukraine ayuu sidoo kale ku daray. Ergeyga waa ereyada adag, laakiin sidee ayay u qeexdaa gacanta ugu xoog badan ee suurtagalka ah in Ukraine ay guul siiso kana adkaato Ruushka? Dadka ayaa isweydiinaya si buuxdo in loo difaaco madax bannaanida iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Ukraine. Dhab ahaantii micnaheedu Mareykanka oo keliya ma yaqaano ee waxa ay ku jirtaa in Ruushka xitaa uu qayb ka noqdo. Marka waxaa la leeyahay Mareykanku waxa uu dhowr mar ku celceliyey waxaan difaacayaa xorriyadda iyo madax bannaanida Ukraine. Taas ayaana ka dhigtay suurtagal in dagaalku uu sii holco oo uu bartiisa sii dhaafo. Keliya waa inaad eegtaa halganka aad ku heli lahayd cunaqabateynta saliidda, ayuu yidhi Lam Band oo ah agaasimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee xarunta dib u habeynta Yurub, isagoo tix raacaya toddobaadadii waa la jir lasoo dhaafay oo ay wadaxaajoodadu hoos u dhaceen, taas oo toddobaadkan qayb ka mid ah cunaqabateynta Midowga Yurub ee saliidda Ruushka uu hor istaagay ama ay hor istaageen saraakiil ka tirsan Midowga Yurub. Fikrad kasta oo Midowga Yurub uu si degdeg ah uu ugu guri doono gaaska Ruushka ayaa mar hore meesha laga saaray. Wadamada Baltiga la isku yiraahdo Poland waxay jeclaan lahaayeen in ay tani si degdeg ah u dhacdo, laakiin ra'iisul wasaaraha Estonia Kaja Kallas ayaa qirtay toddobaadkan dhammaan cunaqabateynta soo socoto waxay noqon doontaa mid aad u adag. Hogaamiyaha Austria Karl Nehammer ayaa sheegay in cunaqabateynta gaaska aysan noqon doonin arrin ku jirta xirmada cunaqabateynta ee soo socota, taas oo ka dhigan in weli loo baahan yahay Ruushka in la isticmaalo gaaskiisa. Dhanka kale, hub badan ayaa loo baahan yahay oo la gaarsiiyey bay leeyihiin reer galbeedka Ukraine. Reer galbeedku wax badan ayay ballan qaadeen, Kiev ayaana ku doodeysa in ay heshay, laakiin weli aan loo keenin ballanqaadyadii loo sameeyey. Ballanqaadyada Mareykanka iyo Jarmalka toddobaadkan ay bixiyeen ama ay ku bixiyeen inay dhiibayaan gantaalada badan ee casriga ah iyo difaaca hawada nidaamyada raadarka ayaa dhab ahaantii u leexday dariiqyo loo maro buuxinta baahiyaha degdega ah ee taliyayaasha Ukraine. Balse eedeymaha ku saabsan in Jarmalku uu cagta saaray ballanqaadyadii hore iyo ku adkeysiga Joe Biden ee ahaa in hubka Mareykanka ee loo adeegsado oo keliya in lagu garaaco bartilmaameedyada Ruushka ee gudaha ee Ukraine ayaa dadka qaar la yaabeen sababta reer galbeedku u doonayaan in ay xadidaan dadaalka dagaalka ee Ukraine, halka Ruushka aanu haba yaraatee wax xad ah ilaalin ama aanu ilaalin inuu xadido qaybaha Ukraine oo meeshii arko oo Ukraine ka tirsan uu duqeeyo. Waxaa jira nooc ka mid ah hagaajinta, ayuu yidhi Lamban, sida annagu nidhaahno waxaan rabnaa in dadka reer Ukraine ay guuleystaan, laakiin ma aha in ay aad u badiyaan oo ay xadda waa guusha xadda ay ka bixiyaan. Waxaa aad loo rumaysan yahay in Master Putin uu bilaabay dagaalkan isaga oo ku kalsoon in reer galbeedku ay calooshooda ka waayi doonaan dagaal, in xubnaha NATO ay kasoo cusboonaatay ka bixitaanka bahdilaadda ee ahaa Afghanistan ay ka fogaan doonaan waxyaabaha cusub ee caalamka ka jira. Qaar ka mid ah warbixinada dhowaan ka soo baxay Moscow waxaa ku jira kalsooni guracan inay ka dhex jirto reer galbeedka oo aysan marnaba isfahansaneen oo ay ka dhalatay guul si tartiib tartiib ah loo gaaray oo Ruushka u gaaray. Taas ayaana keentay in Ruushka uu kala qeybiyo wadamada ka midka ah Midowga Yurub, kuwaas oo ay ku tashanayeen Mareykanka iyo dalalka kale. Qaar ka mid ah warbixinada la daabacay ayaa sidoo kale sheegaya in Ruushku uu awood ahaan aad isku hubeeyey iskuna diyaariyey, laakiin dalalka reer galbeedku ilaa iminka aysan hayn tallaabo muuqato. Haddaba Putin waxaa leeyahay waxa uu diyaarinayaa qorshayaal halis ah oo uu ku doonayo in wax badan uu kaga bedelo hanaanka dagaalka ee bariga iyo bartamaha iyo koonfurta Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij horeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.